Waxbaa isfuulfuulay. Horta dad waxaa tihiin maskaxda ka xanuunsan. Nin iyo naag hadda Jecelow ila jooga, miyuu fuulayaa? Korka miyuu iga saaran yahay Jecelow intuu fadhiyaa?
Sax.
Jeceelow waa wiil walaalkeeya. Jeceelow, haddaan rabno inaan isfuulno, annaga naga soo go-eysaa. Idinka wax idinka gala ma laha. Labadii qof oo rabta inay isfuulfuusho waa go-aanay ayay gaareen. Nin iyo naagna waxaa loo sameeyey inay iskoraan sida caadiga ah, ma fahanti? Waa labadii laakiin israbto. Nin iyo naag israba way iskori karaan, walaalle, waa wax caadiya oo Ilaahay baaba u sameeyey. Oo haddaan ay dembi tahay ama aan la iskori karin, ninna lama sameeyen, naagna lama sameeyen, layskumana dareen oo qolna layskuguma xareeyeen. Weliba gabadha fiiri, naag baa intay gabar dhasho, 9 bilood caloosha kusoo qaado, 19 sano soo koriso, bay maalinka dambe intay qabatay nin u xareynaysaa, markaasay guriga ugu soo xiraysaa. Maxaa sababta guriga loogu soo xiraya gabadhaas? Maxay tahay oo ninka loogu darayo?
In la fuulo.
In la fuulo, soo maahan? Ha, marka labadii qof oo israbto waa iskorkori karaan, is okay, wax caadi weeyaan, waa wax normal ah, laakiin waa heshiis. Bahashan waa heshiis. Maskaxda inaad ka xanuunsataan, maskaxda inuu wasmo idinka gasho, khalad baa u arkaa, walaalayaal. Wiilkan waa wiil walaalkaya. Fiiri, wax naga dhexeeya malahan. Jeceelo waa walaalkay, waa wiil asxaabnahay, waa wiil oo maxaa la dhahaye noloshayda muhiim u ah, waa wiil aniga agteyda qaali ku ah, waa wiil aysan naga dhexaynin walaaltinimo naga dhexeyso. Walaaltinimada iyo inay nin inaag isdamcaan, isfuulfuulaan, guri isku xirtaan, labay kala tahay. Labada qof markay wax isa sameeyaan way isnacayaan, ismana arki karaan. Ma fahmaysaan? Laakiin labada qof markay walaala yihiin, weligood isma nacayaan, inta noloshooda ka dhiman way iswadanayaan, okay? Wiilkan waa wiil walaalkay. Keligayna guriga ma joogi, guri weyn baa wada degannahay, aniga, Salmaryaano, asaga, saddexdana waa wada joognaa, okay? Video baan duubay, "Albaabka xir, albaabka xir" waan dhahay, waa run, sababtoo ah meesha degannahay waa meel duura, ma fahmaysaan?
Tusi, tusi.
Suga aan tuse, xagee laga tusaa marka? Xagee laga rogaa? Meesha waa kanaa, sugaa hele. Meesha degannahay, guys, waa ujeedaan, guryo noocaana ku yaalo, waa wada duur cidlaa, ma fahanteen?
Sax.
Duurka cidlada waxaa ka baqay guriga ina loo soo galo xilli dambe ahayd, wax kastaa dhici kara. Wala albaabka xir baa iri. Okay, albaabka hadda, albaabka waa furan, soo soo bixin. Yaa furma i tiri?
Wallahi dhafarka.
Shaqadii maan dhameyna marka waa maxaa u furnay?
Balaayo
Maya, albaabka xir haddaanan dhihin, ma waxaan dhahay albaabada balaq la soo gale? Walaal, duur baa joognay, haddiina la dilo ka war, wax kastaa dhici karee, balaayo intay guriga noo soo gasho.
Horta midaa idin
Dhaqan xumada iga daaya. Aniga ima soo dhihi kartaan Jeceelow, iguma dhejin kartaan, waa wiil walaalkeeda. Jeceelow wax naga dhexeeya ma lahan. Naag aniga ma ihi ragga intay guryaha uga gasho la iska fuulfuulo, ma fahmaysaan? Naagahan dhilooyinka ah oo candhada saa u wada heerinaya oo meel walba siilkooda saa u dhigdhigaya, miyaa igu qaldisan ani? Na aniga haddaan nin u baahanahay waan soo xareysanaya, kaan rabana anaa sheegaya, waxaan dhahaya hebel baan jecelahay. Anigu naag wax qarisa ma ihibe, qofkaan rabo waaba layga dareemaya inaan rabe. Mideeda kale, ninaan rabo ma kula taha inaan saa ugu ag dhaqdhaqlayn karo? Waan ka xishoonayaa.
Xishoodkii oo yaabanaya.
Saas baan uga xishoonayaa. Xataa aniga video lama duubi karo. Fiiri, asagoo ag fadhiya xitaa live ma soo geli karo, ma hadli karayo. Sababtoo aniga waxaan ahay gabar xishoota. Laakiin wiilkan waa wiil walaalkay, wiil walaalkay anu kama xishoonayo. Waxaa u arkaa wiil walaalkay inuu yahay jeceelow. Haddaad ka xun tihiin inuu na soo dhaweeyey, inaad jawi wada qaadanayno oo wada faraxsannahay oo baashaaleyno, waad ka xumaan kartaan farxadeenna, laakiin waxba nagama bedeli kardhaan. Haddaad dhakada iga saartaanna, walaal, afkiina iskuma korkoreyno. Haddaadna kala jiidaanna, afkiina ku kala tegi mayno. Ha isdaalinina, walaalayaal. Dhaqan xumadana iga daaya. Aniga ma ihi gabar yariisa, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Ahey.
Hooyo macaan.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii saddex ilmood hooyadood baan ahay.
Hooyo macaan. Hooyo macaan.
Sharaftayda yarta ah meel ha uga dhicina.
Midka afraadna anigu way igu dar.
Haa, wiilkayga afraadna waa kanaan, fahanteen?
Oo curadkeeda.
Aniga waxaan dhalay saddex wiil iyo hal gabar. Afar ilmood baan hooyo u ahay. Inaad aniga ceebeysaan khalad weeyaan, walaalayaal. Iga xishooda. Maamooyinka Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jireen, waa la ixtiraami jiray, waa laga xishoon jiray. Maxay tahay hooyooyinkaa lagu soo degdegayo? Kaarka hooyada xoqanaya isagma. Hooyooyinkaa lagu soo degdegayo, ragga korka laga saarayo, waa maxay? Xagee lagu arka hooyo la korsan yahay? Hooyada satay sharfanaan jirtay. Walaalayaal, iga daaya dhaqan xumada, aniga iga daaya. Sanadka horena markay ay tagtay muxuu ahaa wadankii Ingiriiska, Salmaryaanaad balaayo korka ka saarteen. Sanadkaana maanaad dhakada iga saarteen, jeceelow. Haye, waa jooji, iga dhamaada, walaalayaal. Ani walaahi bila waa necbaa waxyaabahaas kale nin iligu soo dhadhejiyay waxaan waa ka dhintaa. Soo ma ogidin anay caaya waxaa tirahdaan? Fiiriya, waxyaaba badan oo igu caayi ka dhaan baa jirto. Dayacan i dhaha, dhukuro i dhaha, maxaa la dhahaa, haddaad doonto sakhraamad ku darso, waxaa la rabtid igu cay, laakiin nin ani korkaa iga saarina. Nin dhan ma maqli kara ani adduunka nin indha kale iga saara ugu necbaa. Soo ma ogidin ani aad igu qaldaysaan? Micnihi manaagahan iyo kini aad igu qaldaysaan.
Naagaha laalaadinayaad ku qaldaysaan, joojiya dhaqan xumada. Halow, way isku dhamaatay, mawduuca waa ka baxnay. Maxaa haysaan marka keena hooyo usoo hooyo haddaa iisoo qortaan qalbiga ee xanuunaya.
Ya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi bilaa viewska meel khaldan ay ka galan oo guys, anu waxaa necbaa soo ma ogidin. Laba qof haddaa isku aragtaan maqasaba in la iskoro. Nabiil baa imaaday. Labadii qof oo isku aragtaan buu is saaran yihiin, waxbaa isfuulay, waxbaa inta ka dhac. Fuulitaanka walaala waa heshiis weeyaan, wixii israbaa isfuulfuula.
Meeqa waay?
War miyaa ka xanaajin adeertay?
Dhakada naga gelgelinaysaan indhaa balaa idin fuushay, xaaraan yahay.
War saaxiib, yaa fuulay?
Taxi frustrationka la sheegi jira wada qabtaan. Nacalad baa idinku taale, ordahay guursada haddaa qooqan tihiin, xaaraan yahay qurash.
Yaa fuulay? Bismillaahi
Mana aqaan, nin islaameed baa dhakada laga saaray. Nabiilo, waan yaabay.
Najaxayna thank you.
Videoga waxaa arkay 700 oo qof baa daabatay, 1000 meel lahaa. Nin bay dhakada iga saa jeceelow, jeceelow walaalkay.
Ma jecel ogeynaya?
Jeceelow korka iga saareen, waan yaabay walaa, waan yaabay. Mogta snapkaygaa soo dhigta, waa lasoo qaata, TikTokaa la geeyey. Markaasaa waxaan arkaya commentiga dhegeysta, waa fiiriye. Kiyaaba iigu daran wisi, maxaa la wisbi maa la midka xunkaayo waashay oo waxaan ku yiri waxbaa isfuulay un ka hadlay 90-ka, waxbaa isgalay, islaam baa la koray unbuu sheegaa. Jeceelow waa kan uu nagu soo dhegay. Bal ani walaalo maxaa kaa wataa? Aniga dadka isfuulayay miihi, aniga imataqaan i nabadgeli. Dhilaa ku dhashay, khaniis yahow qooqan, 50 jir qooqan weeyaan. Suu jiimu aaday, bahalkii baa ka adkaadaa isiri wax soo hawaystuu laaya. Istakfirullah, war iga tag alabaaye.
Saaxiib, adoo dhiiqaysanaya soo galay.
Sorry, sorry saaxiib, saata iyo hore. Asalaamu calaykum. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Waa wanaagsanaya. Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga ma aha qofka hadlaayo, waa Caayisha dhafarsan. Ani ma seexanin shalay, saa usoo kacay weeyaan. Waxba laygama qoro maanta oo kale, okay? Shalay subax saa usoo kacay ilaa had waa soo jeedaa. Shalay makeupkaa marsaday ilaa haduu ii marsanyay, indhahayga soo noqday, saasay noqday, way gaduuteen. Hurdo la'aana igu dhacday, ma seexan kari, waa seexan kari la'ahay. Ii soo duceey, seexda ligu saddex.
Caasha hoos igee.
War manaa ku keenay soo adigu maada soo korin dago, manaa ku soo saara meesha, maada adigu wax iisoo dirin.
May.
Manaa kaa codsaday.
Dee Wallaahi billah, waxaas leeyahay saaxiibadaa waqti ha qaadato, ma garan.
Maya, waqtina ma qaadanin saaxiib, de iskaga furan tahay warka.